La soco.
Xusbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa maanta warbaahinta la wadaagay qaraar ay ka midayseen oo ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale wadahadalkii saddexda xusbi u socday muddooyinkii u dambeeyey. In ka badan 10 xubnood oo ka socday labada xusbi oo kula hadlay halkan oo Maansoora warbaahinta ayaa ugu horreyn qaraarkaasi ay ku midaysayeen waxaa warbaahinta uu akhriyey musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga mucaaridka ee UCID.
Waxay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. Waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka. Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da August 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay toddoba xubnood. In komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib. In la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay labada guddoomiye ku-xigeen ee xusbiyada UCID iyo Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Diiday, kelmadda diiday af Soomaaliga way ku jirtaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, mar keliya ma laydinka heli. Waa diidnay in doorashada dib loo dhigo, waa diidnay in doorashada dib loo dhigo. Mar keliya ma laydinka helaya.
Sidaanu de isu lahayn dunidu way isqabsatay. Burcad beerkiina baa Ilaahay burcad isu mariyey. Arrintii way dhammaystiran tahay, guddidiinni way dhammaystiran tahay. Nimankii Nairobi iyo qaaraabixiyaashiina maanta ka adkaanaysaan ayuunbaa, maxaanku idhaahdayey, guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha u soo qoray warqad 14 biis ka kooban. Horena waanuu sheegnay, saxaafaddana waa haysataan. Xumishanka xilka qaadistoodu xeerka hadoose ku qoran yahayoo cid kale oo xilka ka qaadaana ma jirto. Saddexdayda xusbiga isku raacnaana kama qaadno, madaxweynuhuna kama qaado, sharci iyo loo maraabay leedahay.
Labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa waxay shaaciyeen inay doorashada labadooda diyaaru yihiin, halka ay tilmaameen xusbiga mucaaradka Wadani uuna diyaar u ahayn doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxayna sheegeen inay doorashada labadooda geli doonaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nambaal iyo Cabdirashiid Fahaye, wararka muuqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.